Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiirka suuratu Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 51 min suurati Alancaam. Wa andir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Allah wuxuu uhi: wa andir, u dig, bihi qur'aanka ugu dig, aladiina kuwii yakhaafuuna ka baqaayay an yuxsharuu in la soo saaro, lasoo ururiyo, ilaa rabbihim xagga Rabbigood loo soo ururiyo ka baqaayey, qur'aanka ugu dig. Xashrigaa ka baqaayay, waxay ka baqayeen in lasoo xashriyo oo xagga Rabbi loo soo xashriyo. Laysa lahum xaalaanu u sugnayn min duunihi Allah sokadii waliyun gargaare u gargaara, walaa shafiicun iyo shafeeca qaadatoonna aanu u sugnayn. Xaalay sidaa yihiin in lasoo xashriyo kuwii ka baqaayey qur'aanka ugu dig. Lacallahum yattaquun, si ay Allah uga baqaan, qur'aanka ugu dig. Lacallahum culamada qaar waxay u fasiraan taraji bay u fasiraan. Haddii taraji loo fasiro waxay noqonaysaa raajiina xaal ay rajaynayaan an yattaquu. Laakiin waxaa fiican oo agsarka culammadu maraan in lacallahum tacliil loo fasiro, ay likay yattaquu, si ay Allah uga baqaan. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Walaa tatrud, ha eryin, aladiina kuwii yadcuuna caabudayey oo baryaayey rabbahum Rabbigood caabudaayey, bilghadaati gelin horeed caabudaayey subaxnimo, waalcashiya gelin dambeed baa Ilaahay caabudaayey, kuwaas ha eryin. Waxay Allaha caabudayeen yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu Ilaahay wejigiisa ay doonayaan, ikhlaas ay ka taho, cid kale aynay u jeedin. Maa calayka min xisaabihim min shay, maa calayka korkaaga kuma sugna, min xisaabihim xaal shayga soo socdaa min xisaabihim xisaabtooda uu ka mid yahay, min shayin waxba korkaaga kagama sugna. Yacni wax xisaabtooda ka mida adiga lagu qabsan maayo. Wamaa min xisaabika xisaabtaaduna may ahaan calayhim iyaga korkooda min shayin wax ka midii markaa may ahaan korkooda. Fatadrudahum dabeed aad erido, fatakuuna dabeed aad noqoto min aldaalimiina kuwa xadgudbay mid ka mida aad noqoto. Yacnii haddaad erido waxaad noqonaysaa mid markaa xadgudbaa macnuhu u dhacaya. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacd. Allah wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la amray qur'aanka inuu ugu digo mu'miniinta, inuu ugu digo. Wa andir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim, iyadoo dadkao dhanba loogu digaayo, haddana qoladan si gaara waxaa loo soo gaar yeelay, iyaga ayaa ku intifaacaya digista qur'aanka loogu digaayo. Waa gaaladii dee kama baqayaanba, bacsiba ka baqi maayaan. Marka sidaas aawadeed waxaa loo jeedaa mu'miniinta. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen sida mufasirkaba aynu ku arki doonno sida uu sheegaayo mu'miniinta cusaadda ah in looga jeedo. Mufasiriinta qaarkoodna waa camimeen oo waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ahluiimaanka oo dhan, ama kuwooda cusaadda ha ahaadaan ama kuwooda mutiiciinta ha ahaadaan. Wuxuuna ku dhacayaa yacni khawfkoodu wuxuu ku dhacayaa laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic, yacni xaalkaasuu ku dhacayaa sida mufasirkuba tilmaamaayo. Marka ciddii ku intifaacaysay digista ayaa la soo gaar yeelay oo ahluiimaanka ah. Aayadda kale Ilaahay wuxuu nebiga u diido ka reebay inuu markaa mu'miniintii yacni u yimi ee markaa nebiga rumeeye raacay inuu nebigu eriyo ayaa nebiga loo diiday. Sabab bayna lahayd aayaddu. Markii hore dadka islaamay way yaraayeen oo dad tiro yar bay ahaayeen dadka islaamay. Markaa dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta iyo addoommaha iyo kuwaasi markaa aan aqraadda lahayn, iyagu waxay ahaayeen iimaanku waa u sahlanaa. Saas aawadeed bacdi markaysagaa markaa fuqara iyo addoommo iyo isugu jira ayaa ka mid ahaa dadkii islaamnimada u soo dheereeyey. Markaa Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu yidhi: Aayaddani walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum fiya nazalat, ana igu soo degtay buu idhi. Haddana wuxuu yidhi nazalat fii sittatin ana wabnu Mascuudin fiihim. Waxay ku soo degtay lix yacni qof oo aniga iyo Cabdullaahi ibn Mascuud aanu ka mid nahay. Wa kaana almushrikuuna qaaluu lahu tudni haaulaa. Mushrikiintii baa waxay nebiga ku yidhahdeen kuwaasaad soo dhowaysanaysaa. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd kunnaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fii sittati nafar. Sacd ibn Abi Waqaas baa odhanaya lix yacni qof baanu nebiga ku wehelinay. Waa kuwii markaa la joogay. Saxaabo kaleo markaa aan la joogini waa jireen oo Abubakar ka mid ahaa, yacni markaa waa jireen. Faqaala almushrikuuna linabiyi sala allahu alayh wasalam, markaasay gaaladii waxay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, utrud haaulaa'i laa yajtari'uuna calayna, kuwan yacni eri yayna nugu soo dhiiranayn, aanu kula fadhiisanne, bal kuwan kula jooga iska eri, ilaa haddaannu majliska wada fadhiisanno way nala silmayaan bay u jeedaan oo nugu dhiiranayaan hadhow. Ya laa yajtari'uuna calayna. Qaala fakuntu ana wabnu Mascuudin wa rajulu min Hudaylin wa Bilaalun wa rajulaani lastu usamiihima. Wuxuu uhi waxaanu ahayn aniga iyo Cabdullaahi bn Mascuud iyo nin kaleoo Hudayl ah, Cabdulaahiba Hudayli buu ahaay oo nin kale uu sheegay, iyo Bilaal iyo laba nin oo hadda aanan magacaabayn buu yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas baa odhanaya. Lixdaas ayaannu ahayn raggii markaa la joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii markay sidaa ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa waqaca fii nafsi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam maa shaa allahu an yaqaca. Waxaa ku jira ta'adub. Ya wuxuu idhi naftii rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaa ku dhacay wuxuu Ilaahay doono inuu ku dhacay, waa ka gaabsanaya ta'aduban. Ya halka mufasiriinta qaarkood ay carabka ku ballaadhinayaan oo leeyihiin nebigu wuxuu doonay inuu eriyo. Waynu arki doonnaa mufasirko isagoo saa sheegayey iyo mufasiriin kalebe. Wuxuu idhi fa waqaca fii nafsi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam maa shaa allahu an yaqaca. Naftii rasuulka waxaa ku dhacay wuxuu markaa Ilaahay doono inuu ku dhaco ayaa ku dhacay. Faxadasa nafsahu, xadiisu nafsi ayaa markaa naftiisa nebigu ugu sheekeeyey. Maaha casmi iyo doonis iyo iraade maaha, xadiisu nafsi weeye. Faanzala allah, markaasuu Allah wuxuu soo dejiyey walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah, alaaya. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, wa fii saxiixi Muslim. Markaa sabab nusuulkaa saxiixa ah ayaa aayaddu leedahay. Nimanka mushrikiintu waa niman isla weyn, qab baa ku jira, way kibrayaan. Kibirkuna waxaa iimaanka iyo islaamnimada u diiday ayuu ka mid yahay. Ya marka waxay diidayaan yacni fuqarada iyo masaakiintiiyo addoommaha inay meel la fadhiistaan bay markaysa waxaa diidayaan. Markaasay leeyihiin kuwa iyo annaga majlis naga dhaxayn maayee, yaga iska eri haddaad doonayso inaan kula fadhiisanno. Yaa ciddii markaa iimaanka dooratay yacni waxa weeye waa cid sharaf mudan. Marka iyaga in la xushmeeyo weeye, gaal markaysagaa quruna walow haba isla weynaadee in la xushmeeyo ma mudna, in la xushmeeyo ma mudna. Marka Ilaahay wuxuu sheegayaa kuwa ikhlaaska ay ka tahay Ilaahay wejigiisa doonaaya ee Allah keligii caabudaaya, yacni kuwa ha eryin, ha eryin. Wakhtiyada qaarkood gaaladu waxay odhan jireen nimankani qudhoodu markaa waxay kugu yimaadeen ma aha inay daacad yihiin, waxay doonayaan sharaf inay raadiyaan oo dee markii sharaftii sida kale u seegtay, oo bimacnaa manaasib iyo maal iyo xoolo iyo jaah dadka agtooda iyo markay waayeen bay isleeyihiin bal hadda markaa inaa diintan hadda cusub inaad sharaf ku heshaan bal hadda gala. Taa maxay samaynayaan? Niyadoodii bay tuhmaysanayaan oo ay leeyihiin daacad iyo ikhlaas kama aha. Yaa waxay ku muujisanayaan wax ka duwan bay qarsanayaan bay markaa tilmaamayaan gaaladu. Gaaladaa markaa mu'miniintii waxaa ku tuhmaya. Tii baa laga jawaabayaa, maa calayka min xisaabihim min shay, xisaabtooda waxba kaama saara. Haddii yacni markaa daahirkooda wax khilaafsan ay qarsanayaan, dee Ilaahay baa markaa ku shaqale xisaabtooda, laakiin adigu xisaabtooda yacni wax ka mida kuma saaro, lagumana qabsanayo. Ya marka waxaa yacni baatinkoodana Ilaahay baa taskiyey oo Ilaahay muxuu yidhi yuriiduuna wajha, muraad kale ma lehee.
Ilaahay wejigiisay doonayaan. Marka ikhlaas inay arrinkaasi ka yahay daahiran wa baatinan baa loo taskiyey. Daahiran maxaa la yidhi? Yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, waa daahirkii. Baatinkoodana maxaa la yidhi? Yuriiduuna wajha, waa ikhlaaskii, waa ikhlaaskii. Haddaad erido waxaad noqonaysaa markaa daalim baad noqonaysaa, daalimiinta ka mida macnuhu dhacaya. Allah wuxuu yidhi: wa andir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu. Waandir, yacni u digoo ku cabsigeli, khawif bihi ay bilqur'aan, qur'aanka ku cabsigeli oo ugu dig, aladiina kuwii, waa mafcuulkii andir, yakhaafuuna ka baqayey, an yuxsharuu in la soo saaro la soo ururiyo ka baqaayey, ilaa rabbihim xagga rabbigood loo soo saaro loo soo ururiyo. Laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic. Waxaa la soo xashrinayaa yuxsharuu, naa'ib faacilkeeda waawu damiirkaa baa laga xaalaynaya. Waxaa la soo xashrinayaa laysa lahum xaalaanu u sugnayn, min duunihi ay min hayrihi, ilaahay hayrkii, ilaahay cid ka soo hadhay aanu u sugnayn, weliyun gargaare aanu u sugnayn, yansuruhum u gargaaraya, walaa shafiicun shafeeca qaadan aanu u sugnayn, yashfacu lahum u shafeeco qaadaya. Wa jumlatu nafyi, jumlada nafyiga oo laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic waa jumlada ah, adaatu nafyi baa galo ugu horreeya. Wa jumlatu nafyi, jumlada nafyigu xaalu min damiiri yuxsharu, damiirka yuxsharu ayaa laga xaalaynaya, damiirkuna waawga weeyi, waawgaasaa laga xaalaynaya. Wa hiya maxalu lkhawf, yacni waa meesha khawfka ku dhacaayo. Waxay ka baqayaan waa maxay? Ma xashri keliya? Maya. Waxay ka baqayaan waxay tahay in la soo xashriyo iyaga oo cid u shafeeco qaadiya cid u gargaaraysaa toonna aynay jirin. Tay ka baqayaan waa intaa xaalkay ka baqayaan. Way garanayaan qofna inaan markaa xashriga laga saamaxayn, mid walba in la soo saarayo xisaabna loo soo taagayo waa garanayaan. Laakiin waxay ka baqayaan in marka la soo saaro iyagoo aan shafiic iyo weli toonna aan lahayn in la soo saaro oo labadaba ka maran. Andirta waxaa looga digayaa waxay noqonaysaa markaa cadaab bay noqonaysaa, laakiin waxa weeye an yuxsharuu waxay noqonaysaa yakhaafuuna, markaysaa mafcuulkeedii bay noqonaysaa. An yuxsharuu waa mafcuulkii yakhaafuuna, laakiin mafcuulka andir mid waa la sheego waa aladiina, kii kalena waxa weeye ama waa yowmulqiyaamaha ama waa cadaabka, waa qarsoon yahay. Waalmuraadu bihim cidda looga jeedaa almu'minuuna alcaasuuna, waa mu'miniinta cusaadda ah. Culamada qaarkood way camimeenoo cusaadda kumay gaar yeelinoo waxay yidhaahdeen waa mu'miniintoo dhan. Mufasiriinta qaarkood saasay u camimeen. Waxaana ka mid ah Ibnu Kasiir iyo Ibnu Jariir iyo baa ka mid ah almu'minuuna mutlaqan ayaa iyagu markaa ka dhigeen. Marka cusaad iyo mutiiciinba waa soo gelayaan. Lacallahum yattaquuna, si ay Allah uga baqaan oo isaga ilaaliyaan allaha allah biiqlaacihim. Maxay iskaga ilaalinayaan rabbi kaga baqayaan? Biiqlaacihim, fuqitaankay ka fuqayaan oo ka tegayaan camaa hum fiihi, waxay ku dhex sugan yihiin oo yacni markaa ah macaasi iyo dembiye ah. Wa camali taacaati, ay wa bicamali taacaati, waxay ku cadfan tahay iqlaacay ku cadfan tahay. Waxay kaloo kaga baqayaan Allah inay taacaadka sameeyaanna waa kaga baqayaan oo taacaadka la yimaadaan. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum, walaa tatrud ha eryin ha caydhin, aladiina kuwii yadcuuna rabbahum rabbigood caabudaayey, bilghadaati subaxnimo ilaahay caabudaayey, waalcashiyi gelindambeedna Allah caabudaayey. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa yacnii salaadda subax iyo salaadda casar, bardaynkii baa loo jeedaa. Man salla albardayni dakhala aljanna. Oo salaadda subax iyo salaadda casar dee waa ka sii fadli badan yihiin salaadaha kale, casarku waa sii fadli badnaaday. Waxay rabbi caabudayaan yuriiduuna xaalay doonayaan bicibaadatihim cibaadadooda ay ku doonayaan wajhahu ilaahay wejigiis tacaalaa ilaahay isagaa korreeye. Laa shay-an min acraadi addunya, shay yacni markaa maalka adduunyo iyo markaa umuuraha adduunyo ka mida kuma doonayaan. Nusakha marka qaarna mala akhraad bay qorayaan, qaarna acraad. Haddii akhraad la yidhahdo waxay noqonaysaa ujeeddooyinka adduunyo, yacni markaa wax ah ma doonayaan.
Haddii acraad la yidhahdana waa jamcu carad. Caradkana waxaa la yidhaahdaa waa umuuraha adduunyun baa laga tilmaamaya, hadday maal tahay iyo hadday madaxnimo tahay iyo hadday jah iyo magac tahay. Carad maxaa loo yidhi? Yacni yacrid wayazuul, waa shay soo darriya umuuraha adduunyo, marna yimaada marna taga, waa carad. Saasaa acraad loo yidhi. Wa hum alfuqaraa'u, waa fuqarada weeye. Yacni kuwan la sheegaya fuqaradii weeye, qaarkoodna addoommay bay ahaayeen. Wa kaana almushrikuuna tacanuu fiihim, waxay ahaayeen mushrikiintu qaar markaa iyaga duray oo tacniyey oo xataa niyadooda wax ka sheegay. Wa talabuu, waxay ka dooneen nebiga calayhi salaatu wasalaam an yatrudahum, inuu eryo, liyujaalisuuhu, si ay nebiga ula fadhiistaan calayhi asalaatu wassalaam. Wa araada anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiguna wuxuu doonay daalika, arrinkaasuu doonay, tamacan fii islaamihim, yacni markaa rajayn uu islaamnimadooda rajaynayo daraaddeed. Yacni qasad wanaagsan ayuu ka lahaa oo inuu markaa ay soo islaamaan kuwani ayuu markaa doonayay, laakiin jasmiga la jasminaayo nebigaa doonay taasaa nadar ku jiraa. Yacni xadiiskana waxaa ku sugan saxaabigu inuu ka gaabsado, ka ta'adubay, yacni una tilmaamay xadiisu nafsi inay ahayd, yacni u tilmaamay, laakiin wax casmiya ama iraada ah ma tilmaamin. Aayadda waxaa ku sugan isbaatu wajhi illaah, wejiga ilaahay in la sugaayo. Yacni way markaa awilaan qolyaha marka ashaacirada iyo maaturidada badankoodu waa awilaan wejiga, waxay yidhahdeen daatadaa loo jeedaa, laakiin sida saxani waxay tahay waa in wejiga marka ilaahay loo sugo. Wejiga ilaahayna lama mid aha wejiyada kale, wejiyada makhluuqa lama mid aha, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno. Dariiqa sifaadka kale la mariyey baa la marinaya. Maa calayka min xisaabihim min shay, maa calayka korkaaga ma ahan, min xisaabihim xisaabtooda, min shayin wax ka midi markaysagaa korkaaga ma ahan. Min zaa'idatun waa zaa'ida weeye, yacani waxaa loo jeedaa tawkiid bay faa'iidaynaysa. Tawkiidkana waxay adkaynaysaa cumuumka shay laga fahmaayo bay sii adkaynaysaa si uu cumuumkii ugu noqdo sariix ugu noqdo. In kaana baatinuhum hayra mardiyin, hadduu baatinkoodiiyo waxay qarsanayaan uu ahaado midaan laga raalli ahayn oo niyo kale iyo wax kale ay u jeedaan, xisaabtooda waxba kaama saara. Maa calayka min xisaabihim min shay waxaa loo jeedaa kuwan Ilaahay caabudaaya ee nebiga la jooga ayaa loo jeedaa, xisaabtooda wax kaa saarani ma jiro. Marka in kaana baatinuhum hayra mardiyin, Fadfarigu wuxuu odhanayaa hada yufiidu ana adamiira fii xisaabihim raajicu lilmushrikiin. Kani wuxuu faa'iidaynayaa, ku tusinayaa hadalkiisan uu sheikhu yihi in kaana baatinuhum hayra mardiyin, inuu damiirka xisaabihim ku sugani u noqonaayo mushrikiinta. Waalmacnaa laa tu'aakhadu bixisaabihim walaa yu'aakhaduuna bixisaabik. Yacni markaa hadalka sheikha saasuu u fasiray, kadib buu markaa tacaqubay oo yidhi waaldaahiru annahu raajicun liladiina almadkuuri lisabqi dikrihi, alladiinta la soo sheegay inuu u noqonaayo ayaa daahira buu yidhi, waayo taasaa sheegistiisu soo hormartay. Walimunaasabati damiiri fatatrudahum, iyo munaasabada damiirka ku sugan fatatrudahum, falmacnaa laysa calayka jazaa'uhum wa kifaayatu risqihim, korkaagama saara jazaagooda iyo arsaaqdooda inaad kaafidaa kuma saara. Walaa calayhim jazaa'uka wa risquk, iyagana jazaagaaga iyo arsaaqdaadu iyaga ma saara. Bal dalika cala allah laa calaa gayri, kama qaalahu Qurtubiy. Wadakara alixtimaalayn Baydaawiy. Sidan dambe uu sheegayaa way saxan tahay, laakiin hadalka sheikha uu ka fahmay in kaana baatinuhum hayra mardiyin inuu shiikhu u jeedo Suyuuti maa calayka min xisaabihim min shay, ay min xisaabi almushrikiin inuu uga jeedo, nadar baa warkaa ku jira. Ee waxa weeye markaa mufasirka waa Suyuutiye wuxuu u jeedaa sida uu sheikhu sheegayuu u jeedaa oo ah markaysaa inuu damiirku u noqonayo aladiina. Ee macnaha uu ka fahmay hadalkiisa in kaana baatinuhum hayra mardiyin baan saxiix ahayn. Marka in kaana baatinuhum hayra mardiyin wuxuu uga jeedaa haddiiba fardan wa taqdiiran laga soo qaado kuwa nebiga la jooga inay qasad kale leeyihiin, adiga xisaabtooda waxba kaama saara.
Laakiin qasadkoodu inuu wanaagsan yahay dee Ilaahay baa taskiyey. Laakiin fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd inay qasad kale leeyihiin, adiga waxba kaama saara, waayo daahirkaa kuu sugnaaday, xisaabtana Ilaahay bay u taallaa, xisaabtana Ilahay bay u taallaa. Marka muraadka uu ka fahmay fadfarigu hadalka sheikha ayaa markaa aan sawaab ahayn. Sheikhu wuxuu u wadaa min xisaabihim ay min xisaabi yacni almu'miniin, mu'miniinta nebiga la jooga ee Allah keligii caabudaaya xisaabtooda wax kaa saarani ma jiro. Haddiiba laga soo qaado fardan wa taqdiiran in baatinkoodu hayru mardiyin yahay, adigu eed kuma lihid, lagumana qabsanayo, faraha ka qaado ha kula joogaan, waayo laka daahir. Wamaa min xisaabika calayhim min shay, wamaa min xisaabika xisaabtaadana may ahaan calayhim yaga korkooda min shayin waxba may ahaan, wax xisaabtaada ka midoo yaga saaranna ma jiro loo qabsanaya. Fatatrudahum dabeed aad erido. Jawaabu nafyi waa nafyiga jawaabtiisii. Fatakuuna dabeed aad noqoto min aldaalimiina kuwa xadgudbay mid ka mida dabeed aad noqoto. Yacni haddaad erido waxaad noqonaysaa yacni markaa in facalta dalik, haddaad sidaa yeesho yacni markaa daalim baad noqonaysaa. Mana yeelin yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fatatrudahum waxay u dhacaysaa jawaabu nafyigay u dhacaysaa, jawaabu nafyiga, nafyiga ayaa markaa laga jawaabay ay jawaab u tahay. Waayahay. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaa'ulaa'i manna allaahu calayhim min baynina. Wakadalika fatanna, yacni saanu kuwaaba u imtixaannay, fatannaa waa imtixaannay, bacdahum barhkoodba bibacdin barhka kale ayaanu ku imtixaannay. Dadka waa laysku imtixaanaya, haniga iyo faqiirka, yacni ka mansibka haya iyo jagada iyo kaan haynin, ka waxa weeye xoogga badan iyo ka daciifka ah, ka waxa weeye wax garanaayo iyo kaan waxba garanayn, yacni waa la isku wada imtixaanaya. Liyaquuluu si ay u yidhaahdaan ahaa'ulaa'i manna allaahu calayhim min baynina, ahaa'ulaa'i ma kuwaasaa manna allaahu ilaahay galladaystay oo fadilay calayhim iyaga korkooda u fadilay oo ku galladaysto u nicmeeyey min baynina annaga dhexdayada markaysaga uu ka fadilay oo fadli ku khaas yeelay. Alaysa allaahu biaclama bishaakiriin, alaysa allaahu miyaanu Allah ahayn biaclama mid u cilmi leh bishaakiriina kuwa shukri naqaaya, ama biaclama mid u cilmi badan miyaanu ahayn bishaakiriina kuwa shukri naqaaya, oo dabeedna markaa kuwaas yacni hidaayada u kordhinaayo oo u hanuuninaayo, tawfiiqdana siinaayo. Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna, waidaa jaa'aka markay kuu yimaadaan way kuu imanayaane aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaayey biaayaatina aayadaha yaga rumaynayay markay kuu yimaadaan, faqul waxaad tidhaahdaa salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato ku dheh. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, kataba rabbukum rabbigiin wuxuu ku faral yeelay calaa nafsihi daatadiisa wuxuu ku faral yeelay alraxmata naxariis inuu naxariisto. Annahu man camila minkum suu'an bijahaala, ka beddela raxmadoo. Kataba rabbukum calaa nafsihi, rabbigiin wuxuu ku faral yeelay yacni daatadiisa annahu man camila, raxmada ka beddel, annahu man camila, annahu sha'niye man camila kii sameeya minkum xaaluu idinka idinka mid yahay suu'an xumaato sameeya bijahaalatin aqoon darro xaaluu ku dheehan yahay sameeya, summa taaba intaa dabadeedna toobad keena, min bacdihi ay min bacdi suu, xumaatada dabadeed toobad keena, ama min bacdi alcamal ama min bacdi asuu, wa aslaxa wanaajiya camalkiisana wanaajiya, fa annahu yacni Allah ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, yacni lahu raxiimun waa naxariis badan yahay bihi oo waa u naxariisanaya waa u dembi dhaafaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa dadka siduu Ilaahay u kala duway, oo mid sharaf leh iyo mid magac leh iyo mid aan markaa sharaf lahayn oo khaamil iska ah oo yacni markaa iska dahsoon, mid daalacan iyo mid dahsoon, mid derajo haysta iyo mid aan derajo haysan, mid maalqabeena iyo mid faqiir ah, mid xoog badan iyo mid daciif ah.
Mid caafimaad badan iyo mid markaa xanuunsanayo xanuunlow ah, yacni anwaacda dadka kala duwan nooc kastaba ha ahaadaa, waa la isku imtixaanaya. Ya fatannaa bacdahum bibacd, waa laysku imtixaanaya. Markaasaa waxa weeye qaarkood markay iimaanka iyo islaamnimada u soo dheereeyaan ayaa kuwii markaa shurafada ahaa ama akhniyada ahaa ama madaxda ahaa ama jaaha iyo magaca iyo maamuuska lahaa baa odhanaya, dee ma kuwaasaa nalaga fadilay? Hadday wanaag tahay maxay kuwaasi ugu dheereeyeen ee annagu ugu dheereen weyne? Waxay isleeyihiin idinkaa ka mudan, waa ka maal badantihiin, waa ka magac badantihiin, yaa mansib iyo deraja haysaan idinku. Yacni dadkan marka waxa ama fuqarada ama addoommada ah, ya yacni maxay iyagu ugu dheereeyeen markaysa markaa iyagu ay u qaateen diintani hadday xaq tahay, maxay ugu dheereeyeen? Haulaa'i manna allaahu calayhim min baynina, kuwaasaa hidaayo lagu galladaystay. Hadduu shaygan wanaagsan yahay maxay iyagu ugu dheereeyeen? Ya saanu uga mudannahay maxaanu uga mudnaan weynay haddii markaa caynkaasay odhanayaan. Dee taana in la yidhaahdo marka waxa ma aha. Hidaayadu waa manno Ilaahay, cidduu Ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunaysa. Ciddaanu Ilaahay hidaayada ugu deeqinna si kastay u garasho badan tahay, u caqli badan tahay, u aqoon badan tahay, u maal badan tahay, u magac badan tahay, derajo iyo mansib u haysato, dee haddaan hidaayadii loogu deeqin, dee hidaayadu qalbigiisa geli mayso. Ya hidaayadu qalbigiisa geli mayso. Waayo cidda kibirsani sideedaba xaqa ma aqbalaan. Dadka mutawaadiciintaan kibraynin iska daacadda ah haddii xaq loo sheego waa aqbalaan. Laakiin dadka kibirsane sankaa taagaya ee cirkaa isla maraya, yacni xaqa aqbali maayo. Allah baa sheegay, saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu uhi aayadahayga waa ka leexinayaa kuwa arlada ku kibraaya oo qalbigoodaba geli mayso. Saas si leeg cilmigu dadka kibirsan ma galo, cilmigu kuma duxo, kuma intifaaco. Dadka kibirka ka badan ee mutawaadiciinta ah ee tawaaduca ku sugan, yacni dadkaasaa cilmigu galaa, dadkaasaa cilmigu galaa. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Cilmigu col buu leeyahay wiilka iskorraysiiya, wiilka sanka taagaya kibirsan, ya col buu leeyahay cilmigu. Kasayli xarbun lilmakaani alcaali, sida daadkuba ula col yahay meesha sarraysa, meesha taagan daadku ma maro, meesha godan buu u cararaa. Meeshaa taagani daadkii mari maayo, waa ka leexanaya. Sidaa markaa meesha taagan daadku uga cararayo ee uga leexanaayo ee meesha godan ugu cararayo, ayaa dadka iskorraysiiyana cilmigu markaysaga uga cararayaa oo u cararayaa dadka mutawaadiciinta ee tawaaduca la yimaada ee kibirka ka mara. Ahaa'ulaa'i manna allaahu calayhim min baynina. Marka kuwan uu Ilaahay muxuu hanuuniyey? Alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Kuwuu Ilaahay ogaa inay shukri naqayaan, kuwaasuu Ilaahay hidaayada ugu deeqayaa ou hanuuninaya. Hidaayadana Ilaahay baa bixiya, waa in Allah laga baryaa. Ducadeenna ugu badani waa hidaayo. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay waddada toosan nagu hanuuni. Ragcad kastaba u akhrinaa, laakiin qalbiga waa inaad soo xaadirisaa ducada markaad akhrinayso. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay waddada toosan nagu hanuuni. Ya Ilahay waa in hidaayada laga baryaa. Mas'ale kasta oo sharciga ka midii waxay u baahan tahay hidaayo. Nebi Maxamed baa ku ducaysan jiray hidaayada, ragcad walba waa ku akhrin jiray. Bal iftitaaxyada uu salaadaha qaarkood ku furfuranayo ayuu ku ducaysan jiray, sida salaatuleylka, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi, Ilaahayow waxa laysku khilaafay xaqa, sida xaqa igu hanuuni. Ya sida xaqa ah Ilaahay igu hanuuni. Marka hidaayada laxdad kasta iyo ilbiriqsi kasta waa loo baahan yahay hidaayada. Hidaayada waa loo baahan yahay. Marka Ilaahay laga baryayana min baabi taxsiili xaasil ma aha. Wax jira in haddana Ilaahay laga baryayo maaha, ee waxaan xaasil ahayn baa Ilaahay laga baryaya aan jirin. Oo waxaan jirin waa maxay? Dee hidaayadu waxay aqbashaa korodh.
Marka inuu Ilaahay kuu kordhiyo, waaladiina ihtadow zaadahum hudaa, soo Ilahay ma odhan. Kuwii hanuunka iska doondoonay hanuunka isku dayey, Ilaahay hanuun buu u kordhiyey. Ya marka in hanuun lagu kordhiyaa korarkaasi wax xaasila ma aha oo jooga. Waa midda labaadee, wakhtigan aad joogto haddii hidaayadii aad ku sugan tahay aslulhidaaya, wakhtiga soo socda hidaayadeedu xaasil kuma aha, waa wax maqan. Marka dee inuu hidaayada lagu joogteeyo oo wakhti walba lagu siiyo ilaa geerida aad ka gaadhayso, hidaayo cusuba Ilaahay ka baryayso weeye, taad haysanayn lagu kordhiyo weeye. Marka korarka iyo dawaamka mid walba, hidaayada mustaqbalka iyo ziyaadada hidaayadu mid walba waa shay aan xaasil ahaynoo weli jirin. Marka Allah waa in laga baryaa, baryada hidaayada laga baryana la farabadsadaa. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey waxaa ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku yidhi, adna waan ku imtixaanayaa, dadkana waa kugu imtixaanaya. Ya marka waxa weeye yacni labada mid walba in isagana la imtixaanayo, dadkana lagu imtixaanayo inay rumeeyaan oo raacaan, labada mid walba markaysaga waxaan waa jiraan, labada mid walba waa jiraan. Allahna wuxu uhi wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun, qaarkiinba qaarka kalena fitna uga yeellay. Waa laysku imtixaanaya dadkii, waa laysku imtixaanaya. Dadka qaarkood yacni markay arkaan cid wax lagu gaar yeelay khasaa'is ah, waxa laga yaaba inay xaasidaan. Xasadka ay ku dhacayaan waxay noqonaysaa inuu fitnadii ku dhacaayo. Xasadka waa inuu iska ilaaliya. Maxaa qofkaa waxaa loo siiyey waa inaanu odhan, ma adiga lagu soo wareejiyo isaga laga qaado. Taasi waa xasad, waana dembi oo ku dambaabaya. Laakiin adigoo la jecel qofka wanaagga, wanaaggiisa inuu Ilaahay u baaqi yeelo, waa inaad la jeclaataa. Adigana dee wanaaggiisoo kale Ilaahay ka bari. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Aayadda kale Allah wuxuu inoo sheegayaa markay mu'miniintu ku yimaadaan nebiga waxaa la yidhi salaam, faqul salaamun calaykum, salaam baa la yidhi. Wuxuu kaloo nebigu u sheegayaa inuu markaa Ilaahay u naxariisanaayo oo ciddii xumaato la timaaddo ama dembi la timaaddo oo deed ka toobad keentana Ilaahay u dembi dhaafaayo. Bushaaradana waa u sheegaya waana salaamaya, salaam buu ugu ducaynaya, salaamun calaykum. Waxaa laga qaadanayaa siiqada salaamun calaykum oo biduuni al ah in laysku salaami karaa laga qaadanaya. Assalaamu calaykum iyo salaamun calaykum labada mid walba inay saaqtoo la odhanayo. Allah waxau yidhi wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin. Wakadalika yacni fitno iyo imtixaan taa la mida, fatannaa waxaanu imtixaannay, ibtalaynaa waxaanu imtixaannay bacdahum barhkood oo dadka ka mida, bibacdin marka kale ayaanu ku imtixaannay. Alshariifa bilwadiic, kii sharafta lahaa, kii markaa sharafta ka madhnaa ee markaa siibanaha ahaa ama hooseeyey ya ayaanu ku imtixaannay. Bal inuu kibro oo iska korraysiiyo iyo inuu kan kale xaasido, mid walba ka kalea lagu imtixaanaya. Walghaniya haniga ayaanu ku imtixaannay bilfaqiiri faqiirka, yacni mid walba ka kale waa lagu imtixaanay. Ya yacni kan haniga ahi xaqii fuqarada inuu guto iyo in kale oo Ilaahay ugu shukri naqo maalka uu Ilaahay siiyey, dabeedna xuquuqdii ka gudo, iyo inuu markaa waxa kale oo kibro ayaa la eegaya, xuquuqdiina manciyo. Faqiirkana waxaa la eegaya inuu xaasido iyo in kale. Bian qadamnaahu waxaanu ku imtixaannay inaanu soo hormarinay bisabqi ila aliimaan, faqiirkii inaanu soo hormarinay dheeraynta uu iimaanka u dheeraynaayo. Liyaquuluu si ay u yidhaahdaan ayu shurafaau, kuwii sharafta lahaa, walaghniyaau iyo kuwii hodannada ahaa ee maalqabeenka ahaa, munkiriina xaalay inkirayaan oo diidayaan ay yidhaahdaan ahaa'ulaa'i kuwaasi alfuqaraa'u fuqaradu manna allaahu calayhim, miyuu korkooda Ilaahay ku galladaystay, min baynina annaga dhexdayada bilhidaayati hidaaye miyuu ku galladaysto ugu deeqa. Hidaayadii inta annagana laga qadiyey ayaa kuwaa la siiyey miyaa caydha ah ama fuqarada ah. Ay low kaana maa hum calayhi hudan, waxay u jeedaan hadduu ahaan lahaa waxay ku sugan yihiin hanuun ahaan lahaa, Maa sabaquunaa ilayhi, noogamay dheereeyeen. Ya wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Allah wuxuu yidhi kuwii gaaladaha waxay ku odhanayaan kuwa mu'miniinta ah waxay ka odhanayaan low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, diinkan iyo islaamnimadeena hadday khayr ahaan lahayd noogamay dheereeyeen. Ee khayr baynay ahayn, ya hadday khayr ahaan lahayd noogamay dheereeyeen ba ilahay. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayeenna waxay odhanayaan kani waa been abuur horreeyey odhanayaan. Ya waa been abuur horreeyey ayay odhanayaan. Islaamnimadii markii waxa weye iyaga ay ku hanuuni waayeen waxay samaynayaan inay dhaleecaynayaan bay markaa samaynayaan. Ya almaru caduwun lima jahil. Allah waxa uu yidhi alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Alaysa allaahu, Allah miyaanu ahayn, biaclama mid u cilmi badan bishaakiriina kuwa shukri naqaaya isaga u shukrinaaya miyaanu u aqoon badnayn? Waa u aqoon badan yaha looga jeedaa. Bishaakiriina lahu, u shukri naqaaya, lahu ay lilaah. Fayahdiihim, markaasuu hanuuninaya Ilaahay. Waa u cilmi badan yahay. Fayahdiyahum daad waa hanuuninaya. Bala, haa, waa hanuuninaya. Waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina, waidaa jaa'aka markay kuu yimaadaan aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadaha yaga rumaynayay, faqul waxaad tidhaahdaa lahum yaga waxaad ku tidhaahdaa salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato ku dheh. Kataba rabbukum, hadalladuu ku odhanayey bay ka mid tahay intanna maquululqowlkii bay ka mid tahay. Kataba rabbukum, rabbigeen wuxuu qoray, bimacnaa qadaray, qadaa xukumay. Rabbukum rabbigeen calaa nafsihi daatadiisa wuxuu ku xukumay alraxmata naxariis, inuu idin naxariisto. Innahu waxaa la akhriyay innahu iyo annahu, waa laba qiraa'o sabci ah, in hamsada la kordhigo iyo in la hoos dhigo, in la hoos dhigo iyo in la kordhigo waa laba qiraa'o sabci weeye. Marka qiraa'ada musxafka waxa weeye waa annahu. Marka annahu markay tahay oo hamsadu kor dhigan tahay alraxmata laga beddelaya. Innahu markay tahayna waa la bilaabanayo, oo dee waxay noqonaysaa marka jumlo cusub in la bilaabayo. Faksir fi libtidaa, markay marka hadalka bilow u tahay innaa la yidhahdaa, inna ayaa la yidhahdaa. Marka kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, rabbigeen wuxuu ku faral yeelay oo ku waajibiyey calaa nafsihi daatadiisa alraxmata naxariis, ka bedelo annahu man camila, annahu shaniye, wuxuu ku faral yeelay annahu shaniye man camila minkum suu'an bijahaalatin suma taaba min bacdihi wa aslaxa faannahu gafuurun raxiim. Macnuu saasuu dhacay. Sidaa haddaba qiraa'ada kale maxay noqonaysa? Innahu ay ina asha'na arrinku. Wa fii qiraa'atin qiraa'o kale waxaa ku sugnaa bilfatxi, fatxa ku sugnayd hamsada la kordhiga, badelu min alraxmati, qiraa'adaa kale ee hamsadu kor dhigantay bedel raxmada ka tahay, annahu bedel raxmada ka tahay. Laakiin qiraa'ada kale innahu ah beddelkama aha, waxay noqonaysaa bilaabasho la bilaabanayo. Innahu ay ina asha'na arrinku man camila kii sameeya minkum oo idinka idinka mida xaaluu idinka mid yahay suu'an xumaato sameeya, xumaatada wuxuu sameeyey bijahaalatin xaaluu jahaalo ku dheehan yahay, faacilkaa laga xaalaynaya, ha u qaadan suuga in laga xaalaynayo. Wuxuu xumaato sameeyey bijahaalatin, camila huwa, huwadaasaa laga xaalaynaya qarsoone faacilka camilo ah ee manka u noqonayo. Bijahaalatin xaaluu aqoon darro ku dheehan yahay buu sameeyey xumaanta, jahaaladaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay xaysu irtakabahu markuu la yimi xumaanta la yimi, oo dee macsida lala yimaadaa waa jahli weeye. Wa ilaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Muxuu Ilaahay yidhi isagoo ka xikaayoonaya hadalkii Yuusuf, Nebi Yuusuf calayhi asalaam: wa ilaa tasrif cannii kaydahunna, ilaahu haddaanad iga leexin dhagartooda dumarkaasi, asbu ilayhinna waa u iilanayaa xaggooda. Asbu hadda waa iilashada weeye, amil waa u iilanaya, ha u qaadan waa asiibaya, waa ku dhacaya.
Dadka aan sarfiga markaan waxba uga bilownayn, waxaa laga yaabaa mawaad kala duwan inuu isku qaldo, ya oo usib iyo asbu inaanu kala saarin, sabaa yasbuu markay tahay iyo asaaba yusiibu markay tahay. Marka waa min asabwa weeyi. Muhim weeye cilmiga sarfiga in la bartaa, waa muhim. Haddii kale mawaad yacni aan shaqo isku lahayn baa la isku qaldayaa. Wa ilaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna, ay amil ilayhinna, waa u iilanayaa haddana dhagartooda iga leexin. Wa akun min aljaahiliin, jaahiliintaan ka mid noqonayaa buuri. Marka jaahiliinta maxaa loo jeeda? Cusaaddaa loo jeeda, caasiyiinta. Waata la soo naqliyey inay taabiciinta qaarkood yidhaahdeen ka Qataada, saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ku kulmeen anna kula man casa allaha fahuwa jaahil, in ku kastoo Ilaahay caasiyaa jaahil yahay. Ya ku kastoo Ilaahay caasiyaa inuu yahay jaahil. Marka jahliga waxaa looga jeedaa cisyaanka, waayo qofku markuu cisyaanka la imanaayo, hadduu markaa shaygan xataa garanayo, cilmiga xaadirkuma aha, khafladiiyo waxaasaa daboolaya. Ya hadduu dararku leeyahay iyo dhibaatadu leeyahay, markan yacni markaa ay yacni qalbigiisa si fiican xaadir ugu tahay, ma sameeyeen xumaanta. Saasaa jahaalo loogu itlaaqa, waa jahaalo camaliya. Uma taaba, deedna toobad keena, ka soo noqda xumaantii, min bacdihi ay min bacdi camalihi canhu, camalkiisii uu xumaanta sameeyey dabadeed, canhu ka soo laabta xumaantii, wa aslaxa hagaajiya camalahu camalkiisa. Bacdu ahlicilmi bacdihi waxay u celiyeen damiirka haada suugay u celiyeen, min bacdi suu iyo min bacdi alcamal, min bacdi camalihi, waa isla halkii weeye. Fa inahu gafuurun raxiim, fa annahu gafuurun raxiim, labada waa la akhriyey, anna iyo inna, sida xagga horeba loo akhriyey. Yacni Allah ghafuurun waa dembi dhaaf badan yahay, lahu isaga waa u dembi dhaaf badan yahay, raxiimun waa u naxariis badan yahay, bihi isaga. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd bilfatxi, ay falmakfiratu lahu, yacni makfiradu Allah bay u sugnaatay. Marka fa annahu marka la yidhaahdo, culamada qaar waxay u celinayaan damiirka haada sha'niga marka la kordhigo, fa annahu ay fa anna sha'na, culamada qaar baa saa u celiyey. Arrinku ghafuurun wa raxiimun, yacni saasoo kale ay markaa odhanayaan, yacni waa dembidhaaf badan yahay. Laakiin waxa fiican markaa marlayba in loo celiyo Allah loo celiyo, haddii fa innahu la yidhahdo iyo fa annahu haddii la yidhahdaba. Fa innahu ay fa ina allaha, Allah ghafuurun raxiimun, waa naxariis badan yahay, waa u naxariisanaya. Ama fa annahu ay fa ana allaha ghafuurun, waa dembidhaaf badan yahay, lahu raxiimun bihi. Wa fii qiraa'atin bilfatxi ay falmakfiratu lahu, xaasilku wuxuu noqonayaa makfiradu Allah bay u sugnaatay. Allah wuxuu yidhi: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Wakadalika ay wa tafsiilan kadalik, caddayn iyo kala saar taa lamida, nufasilu waxaanu bayaaminaynaa, kala saaraynaa, caddaynaynaa alaayaati aayadaha, walitastabiina sabiilu lmujrimiin, si loogu waano qaato, ama liyutacada ama liyucmala ama liyadhara alxaqu, si uu xaqu u muuqdo, walitastabiina iyo si ay kuugu caddaato sabiilu lmujrimiin, waddada mujrimiintu ay kuugu caddaato, kuugu daahirto. Qul waxaad tidhahdaa: innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illaah, an acbuda inaan caabudo aladiina kuwii tadcuuna ay tadcuunahum aa caabudaysaan min duuni illahi, Allah sokadii. Qul waxaad tidhahdaa: laa attabicu ahwaa'akum, ma raacayo hawooyinkiinna iyo waxa nafihiinnu jecel yihiin. Qad dalaltu, xaqiiqee waa lumay, idan markaasba haddaan raaco hawooyinkiinna iyo waxa nafihiinnu jecel yihiin. Wamaa ana min almuhtadiin, kuwa hanuunsan markaa kama mid ihi, waa haddaan raacaa loo jeedaa. Qul waxaad tidhahdaa: innii anigu calaa bayinatin, xujo cad iyo bayino cad baan ku suganahay, bayinadaasoo min rabbii, xagga rabbigay ka ahaato ka timi. Wa kadabtum, waa beeniseen, bihi, yacni bayaankaas ayaa beeniseen, ama kaa xagga rabbi ka yimi ayaa beeniseen. Maa cindii maa tastacjiluuna bih, maa cindii aniga agtayda kuma sugna.
Maa tastacjiluuna bihi, waxaad dedejisanaysaan oo cadaab ah anigu ma hayo. In alxukmu ila lilaah. In alxukmu ay malxukmu, xukunku ma ahaan ilaa lilaahi, Allah mid u sugan mooye wax kale ma aha. Yaqusu alxaqa, Allah wuxuu ka qisoonayaa, ka warramayaa xaqa. Qira'a kale waxaa la akhriyay yaqdi alxaqa, xaqa ayuu xukumayaa. Marka yaqdi iyo yaqusu labada waa la akhriyo, laba qira oo sabci mufasirka inoo sheegi doona. Wa huwa Allah khayru lfaasiliin, cid wax kala saartoo kala xukunta waa ka ugu wanaagsan. Qul low anna cindii maa tastacjiluuna bih, qul waxaad tidhaha low anna cindii, hadday agteeda ku sugnaan lahayd, maa tastacjiluuna bihi, waxaad dedejisanaysaan, laqudiya alamru baynii wa baynakum, waa la xukumi lahaa arrinka anigiyo idinka dhexdeenna waa la xukumi lahaa. Yacni waxaad dedejisanaysaan waa dhici lahaayeen. Wallahu aclamu bialdaalimiin, Allah baa u aqoon badan kuwa daalimiinta ah. Wa kadabtum bihi, waxaa bannaan in markaa laga dhigo xaaliyo laga dhigo iyo inaan xaaliyo laga dhigin, istinaaf laga dhigo, labadaba bannaan. Haddii markaa xaaliyo laga dhigana waxay noqonaysaa yacni bayino cad baan anigu ku suganahay, waxaan bayino cad ku suganahay. Wa kadabtum bihi walxaal qad kadabtum bihi, idinku aa beeniseen, idinkoo xaal aa idinku beeniseen ayaan anigu bayino ku suganahay iyo xujo cad. Aayaddan wakadalika nufasilu aayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin, waxaa Allah inoo sheegayaa aayadaha inuu caddaynaayo oo suu xaqu u daahiro ama xaqu u muuqdo ama xaq iyo baatilku ay u kala muuqdaan buu u caddaynayaa aayadaha. Wuxuu kaloo u caddaynayaa waddada mujrimiintuna si ay u muuqato u daahirto. Ya marka dariiqa mujrimiinta in la garto la aqoonsado waa muhim si looga taxadiro. Maxaa la rabaa shareecada? Waxaa la rabaa qofku khayrka iyo sharka mid walba inuu aqoonsadaa la rabaa. Waayo khayrka iyo sharka mid walba haddaanu aqoonsan, dee wuxuu halis u yahay sharkii inuu ku dhaco isagaan garanay inuu shar yahay. Khayrka wuxuu aqoonsanayaa inuu raaco oo la yimaado, sharkana wuxuu aqoonsanayaa si uga taxadiro isaga ilaaliyo. Waayo qofku khayrkii ma garan karo haddaanu sharkii garanayn. Yucrafu shayu bididdi, shayga waxaa lagu aqoonsadaa lagu gartaa lidkiis, lidkiisaa lagu gartaa lagu aqoonsadaa. Haddaanu shar garanayn khayrna garan maayo. Marka qur'aanka khayrkiiyo sharkaba waa lagu sharxa waana lagu caddeeyaa. Hadalladii gaaladaa laynoo sheegayaa, markaasaa laynoo sheegaya inay baatil tahay ama gaalnimo tahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa. Maxaa laynoogu sheegaya hadalladaas inay gaalnimo yihiin? Yacni tawxiidkii baa si fiican loo garanayaa marka shirkigana la aqoonsado la garto. Waxaa laynoo sheegayaa mushrikiintu markay shubahaadkay sheegayeen markay shirkiyaadkooda daafacayaan, waladiina ittakhaduu min duuniha awliyaaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa, shubahaadkoodii baa lasoo naqlinaya. Ibliis inuu yidhi ana khayru minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtu min tiin baa qur-aanka laynoogu sheegaya. Waxaa layna barayaa shubahaadka baatilkaa si looga taxadiro laysaga ilaaliyo. Waxaa laynoo sheegayaa shirkiyaadkii ay ku dhaceen dadkii hore, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Waxaa laynoo sheegaya shubahaadkii ay mushrikiin carab sheegeen, wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Waxaa laynoo sheegaya maqaalaadkii yuhuuddi iyo nasaaradu ay ku hadleen. Maray yuhuuddu yidhahdaan yadullaahi maqluula, maray yidhahdaan ina allaha faqiir oo annaga akhniyaa, maray markaa hadallo kale ku hadlaan, maray nebiyada qaarkood markaa waxa weeye ay markaa beeniyeen, wakhtiyada qaarkood hadallada cinaadka iyo madaxadaygay ku hadleen ayaa laynoo sheegaya. Dooddii mushrikiintu la doodi jireen nebiyada ayaa qur'aanka lagu soo naqliyaa, markaasaa la ibtaaliyaa waxyaalaha baatilka ah, markaasaa laga jawaabaa. Tawxiid marka laga warramo shirki baa laga warramaa. Marka waxa weeye laga warramo taacaadka waxaa laga warramaa macaasida iyo xumaanta.
Marka laga warramo jannada waxaa laga warramaa naarta, marka ahlu jannaha laga warrama, ahlu naarkaa laga warramaa. Qur'aanki waa mahaani. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabiha mahaaniya, waa laba laba. Yucrafu shayu bididdih. Ya markaa sidaas aawadeed sabiilu lmujrimiin in la aqoonsadoo la gartaa waa muhim si looga taxadiro. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, maxaa la raaciyey? Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kan raac, kan ha raacin baa la leeyahay. Marka duruqa shayaadiinta waa in la aqoonsadaa si looga taxadiro, la ysaga ilaaliyo. Dariiqa xaqaana waa in la aqoonsadaa si loo raaco, loola yimaado. Haakada. Ya sheekh ahlucilmiga ka mida ayaa nin warqad u soo qoro, markaasuu wuxuu ugu soo qoray: laa calimta makruuhan, wax xun ha garanin buu yidhi. Shay makruuha oo la karaahiyaystay ama xun ha garanin. Markaasuu ducadani waa khalad buu yidhi. Maxay khalad ku tahay? Shirkigu waa makruuh, in la aqoonsadana way tahay. Haddii la aqoonsan waayo, halis waxaa loogu yahay in lagu dhaco ayaa halis lagu yahay. Ka laa calimta makruuhan waa duca qalada. Shayga makruuha waa in la gartaayo waxa xun si looga taxadiro, la ysaga ilaaliyo. Ya caraftu shara laa lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiih. Sharkaan gartay sharnimo uma baran buu yidhi, ee saan isaga ilaaliyaan u bartay. Waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiih. Kii sharka aan baran oo dadka ka midii uu ku dhacayaa sharkii isagaan garan inuu shar yahay. Marka siraatulmustaqiimkana waa in la aqoonsadaa, waddada mujrimiintana waa in la aqoonsadaa, la gartaa. Labada mid walba waa in la gartaa. Kamaalku saa weeye. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin iyo sabiila almujrimiin labadaba waa la akhriyey si ay kuugu caddaato waddada mujrimiinta iyo si aad u caddaysatoad u garato waddada mujrimiinta. Marna sabiila ayaa faacilkii ah, marna sabiila ayaa mafcuulkii ah. Sabiilu iyo sabiila. Istabaana labada wejiba waa leedahay, yacni markaa inay faacil ku kaaftoonto iyo inay markaa mafcuul qaadato. Waa yahay. Allah wuxuu kaloo inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa waxaa layga reebay inaan caabudo cid Allah ka soo hadhay. Waa lay diiday arrinkaasoo waa layga reebay. Waxa idinku jeceshiinna raaci maayo, iyaguna waxay jeclaayeen shirkiga iyo xumaanta. Xujo cad baan ku suganahay oo tawxiid iyo iimaan ah, idinkuna waa beeniseen. Waxaad dedejisanaysaanna anigu ma hayo oo cadaab ah. Ya xukunkana Ilaahay baa iska leh oo la gaara, anigu lama wadaago, oo bimacnaa qadaaga iyo qadarka iyo waxa dhacaaya anigu xukumi maayo. Xukmigu wuxuu u qaybsamaa alxukmu alsharci, alxukmu aljazaa'i iyo alxukmu alqadari. Saddex qaybood baa loo qaybiya. Alxukmu sharci waa xukunka sharciga ah ee xalaalka iyo xaaraanta iyo yacni marka axkaamta sharciga ah, waa alxukmu asharci. Xukmina waa alxukmu alqadari, waa xukunka qadariga ah, umuuraha dhacaaya ee qadaran u dhacaaya Allah baa xukumay oo waa qadaa walqadar, waa xukun qadari ah. Xukunna waa xukun jazaa'i ah, waa xukunka abaalmarinta. Cid walba xumaanta ay samaysay iyo wanaagay samaysayba cidda ka abaalinaysaa waa Allah. Qul low anna cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum. Haddii aniga agteeda ay ku sugnaan lahayd waxaad dedejisanaysaan, waa la xukumi lahaaba waxa dhexdeenna ah, oo bimacnaa cadaabkaa soo degi lahaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen bimacnaa cadaabka haddaan anigu hayn lahaabaa macnuhu u dhacayaa oo aad i weydiisan lahaydeen, yacni ma dibdhigmeene, waxa weeye waa dhici lahaa cuquubadu. Waxay haddaba culamada qaar yidhaahdeen oo sawtii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Daa'if lagu shiiday ee dadka wax magaratada iyo carruurta lagu salliday oo deedna nebiga la dakhray oo isagoo mahmuuma uu ka soo baxay Daa'if, sawtuu u yimi malakuljibaal, malaggii buuruhu sawkii u yimi oo deed nebiga u idan weydiistay inuu markaysagaa labada yacni buurood inuu ku daboolo. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: may, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihi man yacbud allaha walaa yushriku bihi shay'a. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay dhabarradooda inuu ka soo saaro cid Allah keligii caabudayso aan Allah waxba ugu shariig yeelayn. Markaaba cuquubada uma dedejinayn.
Sidee waxa weeye markaa aayaddan iyo xadiiskaa loo kulminaya? Low anna cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum. Iyo inuu malaggii ku yidhi markuu idan weydiistay inuu buuraha ku daboolo, yacni waxaan ka rajaynayaa dhabarradooda inuu Ilaahay ka soo bixiyo cid Allah keligii caabudaysa iska daa. Culamada qaar waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen aayadda waxaa lagu xambaarayaa inay ciqaabta iyagu dalbadeen. Oo wakhtiyada qaarkood dee ciqaabtay dalban jireen, ya oo waxay odhan jireen wakhtiyada qaarkood, yacni markaa cirka nagu soo rid, aw tusqita asamaa'a kamaa zacamta calayna kisafan. Wakhtiyada qaarkoodna waxay odhan jireen ilaahow cirka naga keen, markaa dhagxa naga keen. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Marka iyagu isagoo isagu haya ay ka dalbadaan iyo marka malagu uu ka idan dalbaa farqi u dhexeeya labada masale kala duwantay yidhahdeen. Yacni markan waxa weeye isagu ma hayn, malaggaa ka idan dalbay, iyaguna markan kumay odhan yacni buuraha nagu soo dabool, yacni may odhan. Cadaabkana miduu markaa hayay ma ahee, dee malagga ayaa markaysagaa yidhi waxa weyan haddaad yacni arrinkaa ii idanto waan ku samaynaya. Waxaana laga qaadanaya biamri min allah inuu sidaa ugu yidhi, waayo malaa'igtu waxaan loo fasixin oo xagga allaah aan looga oggolaan yacni markaa ma sameeyaan. Allah waxa uu yidhi wakadalika nufasilu alaayaat, ay wakamaa bayannaa maa dukira, saan u caddaynay hadalka la soo sheegay. Nufasilu waxaanu caddaynaynaa, nubayinu waxaanu caddaynaynaa alaayaati aayadaha, alqur'aana qur'aankaanu caddaynaynaa, liyadhara alxaqu si uu xaqu u muuqdo ayaanu u caddaynaynaa, fa yucmala bihi deed loogu camal falo. Walitastabiina iyo si ay u muuqato, tadhara ay u muuqato sabiilu dariiqu lmujrimiin, waddada mujrimiintu si ay u muuqato, iyo si waddada mujrimiintu ay u muuqato. Walitastabiina sabiila almujrimiin marka la yidhaahdana si waddada mujrimiinta aad u caddaysato u garataa loo jeedaa marka sabiila la kordhigo. Laakiin sabiilu markay godan tahay waxay noqonaysaa walitastabiina iyo si ay u muuqato, tadhara ay u muuqato sabiilu lmujrimiin, dariiqu lmujrimiin, waddada mujrimiintu si ay u muuqato. Marka waddada mujrimiinta muuqanaysa si ay u muuqataa loo caddaynaya si xaqu u muuqdo. Walitastabiina markaa jumlo qadaran baa lagu cadfayaa oo tacliil ah. Jumladaa qadarana waa maxay? Liyadhara alxaqu si uu xaqu u muuqdo ama wax kaloo la macnaa. Walitastabiina iyo si ay u muuqato sabiilu mujrimiina waddada mujrimiinta oo futujtanaba deed laga dheeraado. Wa fii qiraa'atin bitaxtaaniya, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd taxtaaniya ayaa ku sugnayd, yacni markaa ya waliyastabiina. Wa fii ukhraa mid kalena waxaa ku sugnayd bilfawqaaniyati, ta inay markaa ku sugan tahay sida halkan ba ay ku sugan tahay, wa nasbi sabiila, sabiilana la kordhigo. Khitaabun linabiyi sala allahu aleyh wasalam. Marka sabiil baa yudakar wa yu'annas. Walitastabiina marka la yidhaahdo oo sabiilu ay godan tahay waxay noqonaysaa faacilkii waa sabiilu, waa si waddadaasi u muuqato weeye ya. Laakiin walitastabiina sabiila marka la yidhaahdo sabiila almujrimiin, si aad u caddaysato u garato sabiila almujrimiin bay noqonaysaa. Adigu aad u caddaysato u garato Nebi Maxamedow baanu aayaadka u tafsiilinayna. Marka maqaasidda looga jeedo waxaa ka mid ah qur'aanka si waddada mujrimiintu ay u caddaato dadkuna ay u gartaan, waa muhim. Marka saddex qiraa'a calaa kulli xaal ku sugan. Markay ta tahay waxa weeye sabiilu iyo sabiila waa bannaan tahay, markay ya tahayna waliyastabiinana waa rafco keliya sabiilu, sabiila markaa male. Waa saddex qiraa'o. Qul waxaad tidhahdaa innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwii tadcuuna ay tacbuduuna aa caabudaysaan min duuni illaahi allah sokadii aa caabudaysaan. Tadcuunahum baa macnuhu u dhacayaa, caa'idkiina markaa wuxuu noqonayaa muqadar, humtaasaa u noqonaysa aladiina. Qul waxaad tidhahdaa laa attabicu raaci maayo ahwaa'akum hawooyinkiinna waxa nafiinnu jecel yihiin fii cibaadatiha cibaadada la caabudaayo ashyaadaa ku raaci maayo. Qad dalaltu waa lumay idan markaasba in ittabactuha haddaan raaco Waa lumay haddaan raaco. Wamaa ana min almuhtadiin, anigu kuwa hanuunsan kama mid ihi. Markaa waa haddii aan raacaa loo jeedaa. Qul waxaa tihaa innii anigu calaa bayinatin xujo cad baan ku suganahay, bayaanin caddayn baan ku suganahay, caddaan iyo xujo cad iyo daliil cad, min Rabbii, daliilkaa cadoo iyo xujadaa cadoo min Rabbii xagga Rabbigay ka ahaato ka timi. Wa kadabtum bihi, waxaan bayino cad iyo xujo cad ku suganahay, walxaal qad kadabtum bihi, xaqiiqe aa beeniseen, xaal aa beeniseen. Waxaa bannaan in xaal laga dhigo, waxaa kaloo bannaan in istinaaf laga dhigo. Kadabtum bihi aa beeniseen, birabbii Rabbigay aa beeniseen, xaysu ashraktum markaa Ilaahay u shariig yeesheen. Waxaa bannaan damiirka haada in Rabbi loo celiyo, waxaa kaloo bannaan in xaqa loo celiyo, waayo bayinadu waa bimacna alxaq. Marka Ibnu Kasiirku wuxuu u celiyey xaqa u celiyey. Kadabtum bihi ay kadabtum bilxaqi, xaqaa beeniseen, waayo bayinada macna alxaqi ah. Maa cindii maa tastacjiluuna bihi, mufasirkuna wuxuu u celiyey Rabbi buu celiyey, waayo Rabbi waa la soo sheegay. Calaa bayinatin min Rabbi, Rabbiga ayaana wuxuu yahay aqrabu madkuur. Maa cindii maa tastacjiluuna bih, aniga agteeda kuma sugna waxaad dedejisanaysaan, isagaa dedejisanaysaan. Bihidu waa damiirkii caa'idka ahaa ee maaga u noqonaya. Wa min alcadaabi cadaaba. In ilxukmu ila lilah, in ilxukmu xukunku ma ahan fii daalika arrinkaa iyo wagayrihi waxa kaleba ila lilaahi mid Allah u sugan mooye wax kale maaha. Yacni marka xukunka cadaabka iyo kayrkiiba Allahunbuu xukunku u sugnaaday. Yaqusu alxaqa, Ilaahay xaqa waa ka qisoonaya. Yaqdi alxaqa waa qiraa'o kale. Yaqdi alxaqa ay yaqdi alqadaa'a alxaqa, qadaaga xaqa aba ayuu xukumaya Ilaahay. Marka saxaabadu markay dee Qur'aanka qoreen, yaqdi markay qoreen biduuni yaa bay ku qoreen, daadkii ay kama dambayso, dhibcana looma yeelin, xarakaadna looma yeelin, shadna looma yeelin. Marka waxaa loo akhrin karaya yaqusu alxaqa iyo yaqdi alxaqa. Ya ila dhibca ma lahayn oo may dhibcayn, xarakaadna uma yeelin. Saas aawadeed sida iyo sidaba waa aqbalaya. Labadabana nebiga waa laga soo naqliyey, labada qiraa'aba, yaqdi alxaqa iyo yaqusu alxaqa. Marka wakhtiyada qaarkood si labadii qiraa'e ee nebiga laga hayay labadaba loogu kulmiyo, labadaba u aqbali karto bay u qorayeen. Cajiib weeye sida saxaabadu u qoreen Qur'aanka, waayo qiraa'aad kala duwan ayaa dhigaal keliya yacni markaa sida iyo sida iyo sidaba loo akhrin karaa. Iminka walitastabiina sabiilu lmujrimiin, ma ya baa la akhrin, ma sabiilu baa, ma taa baa la akhrin, ma sabiilu baa la akhrin, ma sabiila baa la akhrin. Intaa midnaba mar haddaan dhibca iyo xarakaad midnaba ayna lahayn iyo reebitaan iyo shatoonna, dee inta mid walba waa aqbalaysaa. Waa muxtamil likada wa kada wa kada, inta waa aqbalaya. Marka yaqdii ya'da may qorin. Maxaa ya'da loo qori waaye? Ila ficilku waxa weeyaan waa ficil aan jaazim iyo naasibtoonna la kulmin, waa mutajarid min annaasibi waaljaazim, waa ficil marfuuca. Marka yaqdii baa asalku ahaa. Dee yaqdii iyadoo asalku ahaa saakin baa ka daba dhacay oo saakinaynkaa kulmay. Marka nudqigii waxaa ka dhacayaa yacni saakinkan hore oo ya'da in la akhriyo. Hadduu xarfumad yahay laba saakinna ay kulmaan, fa xadfahu istaxaq, wuxuu mutaystay markaysaga in la xadfo. Marka nudqigii siduu uga dhacay yaqdil xaqa loo akhrinaayo ayaa qoraalkiina looga riday. Halkanoo keliyana maaha, dee meelo kale waa ku sugan tahay. Ya meelo kaleba waa ku sugan tahay markaa saasoo kale. Wa yamxu allaahu albaatil. Yamxu maaha inay ku cadfan tahay ee waxa weye way yacni majzuumka kuma cadfana, haddana waxa weye lama qorin. Yowma yadcu daaci baa la mid a. Yadcuu ma qoro, wowgu ma qora. Yadcu daac, yadcu biduuni waaw baa qoran. Marka maadaama saakin kale ka dambeeyo, sida nudqiga uga dhacdaa qoraalkana looga riday. Haakada yaqdi alxaqa iyo yaqusu alxaqa. Yaqusu alxaqa, Ilaahay xaqa ayuu ka qisoonaya, ka warramaya. Qiraa'ada kalena maxay tahay? Yaqdi alxaqa ay yaqdi alqadaa'a alxaqa, qadaaga xaqa ayuu xukumaya. Wa huwa Allah khayru lfaasiliin, Cid wax xukuntoo kala saarta waa ka ugu khayrka badan. Alxaakimiin, cid wax xukunta, waayo xukmigu waa fasli, waxbuu kala saaraya. Wa fii qiraa'atin yaqusu, qiraa'o kale waxaa ku sugnayd yaqusu, waa qiraa'adaynu akhrineen, ay yaquulu, xaqa ayuu ka warramayaa, odhanayaa. Qul low anna cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya alamru baynii wa baynakum. Qul waxaad tidhaahdaa lahum, yaga ku tidhaahdaa, low anna cindii, haddii aniga agteeda ku sugnaan lahayd, maa tastacjiluuna bihi, waxaad dedejisanaysaan oo cadaaba, laqudiya alamru, waa la xukumi lahaa arrinka, baynii wa baynakum, anigiyo idinka dhexdeenna waa la xukumi lahaa. Maxaa lagu xukumi lahaa? Bian ucjilahu lakum, inaan idiin soo dedejiyo baa lagu xukumi lahaa. Waa astariixa aan dabeed markaa ka raaxaysto. Cadaabkii waa idinku dhici lahaa markaa. Haddii aan cadaabka anigu hayn lahaa iga dalban lahaydeen, cadaabka waa idinku dhici lahaa baa macnuhu dhacay. Walaakinahu cinda allah, ha yeeshee cadaabku Allah agtiisu ahaaday, anigu midaan hayo ma aha. Wallaahu allah aclamu, isagaa u cilmi badan, bidaalimiina, daalimiinta isagaa u cilmi badan. Mataa yucaaqibuhum, goormuu ciqaabayaa, yacni Ilaahay baa u cilmi badan oo garanaayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.